Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu saacad dambe idin yeedhnay. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin soo gaarsiino saddex qodob. Shir dheer oonu saaka yeelanay saddex xisbi, saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira. Ka koowaad, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa Ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo, wixii muslima ka nabadgeliyo, caalamkao dhan ka nabadgeliyo. Ummadda Somaliland oo inteenan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna, waxaanu leenahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey. Ilaahay mahaddii ilaa hadda wax bukaana ma hayno, laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan, sidii ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale, oo muddo hurdo oo aan la garanaynin cid bugta iyo cid kale. Waa waxa mar walba soo bixi kara. Si taa looga digtoonaado, waxaa laysku raacay in dadka bini aadamku sida qurun kaga nabadgelaya, hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan, waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurrada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kalaba u faafo. Cudurrada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarkii wuxuu ku gudbaa hawada, oo marka la qufcaa la kala qaada wuu ku gudbayaa quficii. Cudurrada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxa lagu kala qaada taabashada iyo labada qof markay istaabtaan, ama uu meel taabto qofku oo meeshii uu taabtay aad ka daba taabato, taana wuu ku faafaa oo waa dhaqan uu la leeyahay cudurradii kale. Cudurrada qaar waxay ku faafaan biyaha oo ay soo raacaan ama cuntada oo ay soo raacaan, oo dabeetana uu cudur ka dilaaco, tiina wuu la wadaagaa. Markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna wuu leeyahay, dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashihii qoyska ama ehelka, oo innaga dad muslimaynu nahay, dhaqan baynu leenahay, aabbo, hooyo, walaal, abti, adeer, waan isku wada xidhanna. Markaa dadka isku xidhanina dee wada joogaan mar walba, way isku dhegan yihiin. Tiina waxaa laleeyahay hala kala fogaado. Markaa noloshiibuu si walba u saameeyey, dhibaatada ugu leeyahay oo inagu adag dhaqan ahaan. Markaa dadka fariintaanu u faraynaa waxa weeye, si aad adna u nabad gasho dadkana aynu nabadgelino, ha la raaco sida quraynu ku baxsan karno, ha la ilaaliyo, oy ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururayo hala yareeyo. Meelo aanan yarayn karayn baa jirto. Deegaanka guryaha waa inagu cidhiidhi, guryaha dadka oo jaarkii labadii guri waa isku dhegan yihiin. Dadkeennu waa qoysas ballaaran, 10 qof baa meel wada seexda. Waa dhaqan iyo taagaynu leenahay, ma kari karno. Laakiin meelaha aan aynu kari karno inuu ku kala fogaano, meelaha shaqada ka mid a waxaa ka mid ah, waxaa wixii meel lagu ciyaaraya la isugu yimaado. Waxaa ka mid ah maqaaxyaasha lagu wada cabaya, kuraasada la isu soo ururaayo. Waxaa ka mid ah hudheelkii oo cidhiidhiya, cuntada in laisugu la kala qaato. Waxaa ka mid ah marka dukaankii wax laga iibsanayo in kuyuu la kala fogaado, loo la kala durko. Waxaa ka mid ah oo inoogu daran goobaha qaadka, marka la iibsanayana konton konton baa la isku dul taagan yahay. Mar kalena mafaarisho ninkii qayiraya ma doonayo inuu gooni u qayiro, waa inuu meel kula urura. Dee si aad adna u nabad gasho, ubadkaaga u nabadgeliso, waayeelkiina jilicsan uu nabad galo, waxaynu u baahanay inaynu waxyaalaha ilaalino. Intaana dhakhtarada waa ka hadlayaan, inana waa ka hadlaynaa. Col hortiibaa warma lasii gangantaa, intaanu inoo iman intaa aynu iska sii qabanno. Ilaa hadda Ilaahay mahadi baynu joognaa, weli waynu wadanahay. Waa se la filayaa saacad kasta, dadka kama duwanin, dal kama duwanin. Ta labaad, haddiiba ay wax yimaadaan cudur la arkanayaan la sasin oo qofkii bukay isaguna ha islaaliyo, dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan. Waxaanu nahay dad isu naxariis badan, Qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dul tegayaa, waa la wada dhowaanayaa. Hooyada, awowga, abtiga, walaalka bukooda kama fogaan kartid. Laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo. Maaha waxaanu jaraynaa naxariistii iyo ehelnimadii iyo diintu ayna faraysay waalidka, laakiin waa masiibo dee u gudbaysa dadka kale. Waxyaalaha inaynu aada iyo aada u maqalno waanadaa wadajir baan u soo jeedinayna, danteennaa ku jirta. In badanna waa laga hadlay dhibaatooyinka uu keeno ee ama marka la dadaalayo maaragtay dadkan guddida ka shaqeynaysa ee dadka dhibaatooyinka soo gaarana. Dalku maanta wuxuu wada shaqeynayaa si qarannimo ah. Dhakhaatiirtu waxay bixiyaan dowladdu fulirsana ha loo dhegan wulaado oo qofku yuu dan u leeyahay ka raacin oonu muran iyo argeegta ka keenin. Waa badbaadadii qaranka o dhane. Maanta waxa aynu aad og tihiin in Etoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo meeshii ha tago. Arbacadii baan warkaa helay, khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahayd Etoobiya. Toddobadii bas u horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24-ka saacadood soo socda 300 oo arday baa imanayo reer Somaliland, Hargeysaha la keeni doono. Dabeetana waxay kala degaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibayaa, mudday joogayaan meesha inta la baarayo, maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna u horansamaan awaamiirta. Waxaa ka daran ehelkooda ka hortegaya ama soo dhaweynaya, oo dadkeen waddan caadifad badan oo isjecel ma qaadanaya awaamirtii. Qofkii ka banaynaaba wuxuu leeyahay meenkayga diidaysa. Dhibaato ma qabaan, dhammaantooda caafimaad qabaan, siday xaggaa kaga soo baxeen. In badanna way hadhay, wixii imanaya waa lasoo dabray. Waxaa intaa dheer oon idiin sheegaya, dhammaan badanka Soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaargarow malaha helin ama si wax u dhaceen, in badan baa soo socota oo ku soo aadan Wajaale oo basa soo kiraysto ay soo abaabulay. Iyagana haddii ay Wajaale inoogu yimaadaan, qofkii muslima ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa. Iyagana waxaynu ku dadaalnaa inaanu toos u gudbino. Waanu la hadalnay gobollada dhidhow oo dhan, aan leenahay haddii dariiqa aanu soo marno idina u diyaargaroobo hore noo gudbiya. Iyaga haddii aan la yidhahdo Wajaale ilaa toos waddada laamida ah inaanu gaadiidkooda diyaarinaa baynu ku talagelinaa. Hawlahaasaa inoo yaalla oo aynu doonayno dhammaanteen inaynu ka midoono. Taasi waa ta koowaad ee culayskeeda leh ee maanta saddexda gudoomiye xisbi iyo anigu madaxweyne aanu ku wada joogno oonu ka midaysana fariintaa. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay, dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladeed 60-kiisu tegay 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qabanaysaa idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka ay sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka. Fariinta saddexaad waxaa weeye, maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro.
Sharciyan taa waa arkaynaa, waana aqbalaynaa wixii ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad. Wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyadii mucaaradka alla ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsanno haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay. Sabab loo soo celiyay nimanka waa sadee go-e oo waxar wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay. Waa golaha waa ixtiraamaynaa, laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba. Waxaan uga mahadnaqay labada xisbi guddoomiyaashoodii la jooga arrintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalnay, dantuna ay ku jirto inaanay noqon midi midi ku taag iyo ka ficiltana ku falceli. Xaaladda maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa in la isku soo gaadho oo la yidhaha war maxaynu ka yeelna waxaas dhacay oo qof ka tirsan lagu noqdo. Way ku mahadsan yihiin arrintaas. Si qaran baynu tala dambe uga yeelanaynaa oo la isugu noqonayaa. Golahana wuxuu ka mid yahay qaranka, tala dambaanu ka gaari doonaa, waanu ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrintaa maxaa laga yeelaaya, sidaa qaranku isu raacaa, maxaa lagu midoobaa, maxaanu surxaanteena ku yaraynaa ayaanu ka geli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.